Munaasabadan oo haytay toosha sharaf waana lah ka dhawaayaya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ee Beelaha Sharaafya lagu qabaday beledka Nairobi ee caasimada Kenya. Munaasabadan waxay tito heer sare lahaan agaasimeeye weybaha ku qeyb galay qaar kumid ah jaalida Beelaha Sharaaf ee ku nool beledka Nairobi, iyadana laha ka dhawaayay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga waana ee xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya Shariif Mustafa iyo wasiir ku-xigeenkii mareyda ee wasaaradda awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dalka xildhibaan Saalax Shariif Siidke. Munaasabadii wabaa ku qeyb galay odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo bulshada qeybasha shil duwan. Unku horeyn qaar kumid ah madaxdaha ku qeyb galay munaasabada iyo hadal kooban ku jeediyay munaasabada.
Dee dadku isma wada haleeli karaan, intii soo haleeshayna waad mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo intii meeshaan timid inaad soo dhawaataan. Wixii naga hallaabay waqtigaa ciriiri nagu ahaa, raalli noqda. Meeshuu ciriiriya, guriga meesha ku yaallo xaafadii Soomaalida ee xudunta ahayd ee Jam Street, ciriiri badan bay keenaysaa, waan fahansannahay. Waxaan ka rajaynayaa gogoshaan aan dhignay ee Shariifeed inay hortabin u noqoto gogollo badan oo soo socda oo Xasan iyo Xuseen oo midnimo leh. Shariiftu haddii la xisaabo waxay la tahay inay waxaa waaye ummadda dadka ugu badan ay yihiin, gaar ahaan koonfurta iyo galbeedkaba. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, Shariifta guudna waa soo dhaweynaynaa biidni Illaahi kariim.
Marka waxaa walaalayaal, maaragtay, waa arrin wanaagsan inaan dadkeen madaxdeenna aan weynisanno oo maaragtay maamuus iyo maqaam sare aan u samayno. Wixii dhaliil ah, maaragtay, oo siyaasadda ah, taas waa gooni, laakiin maaragtay qof kastaba dadkiisa qofkiisa isaga weynista. Marka waxaan maaragtay oo aan maaragtay ku gubaabinaya dadkeena iyo tolkeenna inay maaragtay qofkeenna qofkii anaga madax noo ah ama maqaam sare noo hayo inaan sharafno.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani binu Abu Saalix Almuusa binu Muxamed binu Daauud binu Cabdada Almuxdi binu Xasan Asibt binu Xasan Almuthana. Waxaa weeye Sheekh Cabdulqaadir faraciisii Ashraaf Xasani ah, waa dadkii 98 iyo wax ka sii badanba diinta Islaamka soo gaarsiiyeen. Waxay ahaayeen mu'asasu diinulislaami oo muxuu ahay koonfurta Soomaaliya iyo meel walbay gaarsiiyeen. Marka waxaa weeye meesha saldhigga u ahayd oo ay ku aas-aaseen diinta oo dadka isugu keeneen oo hawshan weyn oo dadkan la yidhaahda raxweynta meeshii lagu sameeyey 98, saldhigga meesha waxay ahayd magaalo la yidhaahda Sarmaan. Waa magaalo magaceeda Sarmaan, waa Xudur magaalada la yidhaahda meel u dhowey, waa tuulo hadda.
Walaalaheenna ha soo dhowaadeen. Waxaa kale oon leeyahay Ashraaf Xasan iyo Xuseen waa mid, waxay kale yihiin ma laha. Hadda waxoogaa yaroo walaalahay Ashraaf Sarmaan yaana dhihine, hadda laba guddoomiyaaloo isku xigay baan yaa maaragtay yaa soo istaaga oo masraxa ka hadlay. Haddaan dhaho aniguna guddoomiyihii galtidaan ahay, dee ma aanan dambaabina, moogtahay. Guddoomiyihii galtida waxaa iga ficnayd waa guddoomiyihii Xasan iyo Xuseen baa ka ficnayd. Shariif jaaliyado badan baa soo maray Xamar, way jireen Shariif Zayn iyo Shariif Cismaan Dhaxarid iyo Shariif Cismaan Ciid iyo rag baa hogaamin jiray. Waagaa waxaa laga habaartamay oo la dhihi jiray nin shariifoo wax isku dayay inuu wax asaasoo sameeyo Xasan Xuseen ka soo ka dhacay sulgoraya ha ka gaabta la dhihi jiray. War yaan dib loo noqonine, Shariif Xasan Xuseen yaan la kala qaadin, waa isku mide.
Marka odayaasha iyo ma aragtay dadka matalahayo xildhibaanada ah waxaa looga baahan yahay inay dhallinyarada dhiirigelin u sameeyaan, waxbarashada lagu dadaalo. Ma aragtay, waxbarashadii haddii la helo, dhallinyaradii haddana shaqay u baahan yihiin. Si ma aragtay dhallinyaradii ay shaqo u hesho, maadaama minority ay ka soo jeedaan, waa in shaqo abuur la sameeyaa si dhallinyarada loo shaqaaleeya. Meeshan waxaa weeye waddanka hadda aan joogno markii laga soo qaado, shaqooyinka aad bay u yaryihiin, waxbarashadana aad bay u badan tahay.
Dhansho wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Shariif Mustafa iyo wasiir ku-xigeenkii mareydii ee wasaaradda awqaafta iyo umuuro diinta Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey yaan mahadnageen bulshadii cunsuubadii hadhawaayo kundiirin.
Asharaaf meel walba ay ku nooshahay, waxaan rabaa inaan ka warhayo. Waxaa jira dad, maxaa la dhahay, duruufo ku nool.
Waxaan ugu baaqayaa ashraafta ganacsatada ee ku nool Nairobi inay, maxaa la lahaay, ay ka warhaayaan walaalahooda dhibaataysan, ha joogaan Nairobi ama waddankii ha joogaan. Zakadiina waxaan rabnaa inaad ku kaalmaysaan agoomaha, masaakiinta, araamisha, inaad ku gacan qabtaan, ku gacan qabatiin aan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa, dadka badana dhalinyarada waxay dhahaan, "Maxaa lii qabtay ani? Maxaa la xildhibaanka muxuu qabtay?" Su-aashaas waa fiican tahay, laakiin haddii dhinac kale aan u dhigna, qof walba aan isweydiina, maxaan qabanay waddankii, maxaan kusoo kordhinay? Kenya aan joogna, Soomaaliya aan joogna, qof walba, maxaa la waddankiis iyo shacabkiis muxuu kusoo kordhiyey?
Caawa ka bacdi ma maqli kara eragaasha Ashraaf Sarmaan ah. Ninkan waa guddoomiyaha beesha Asharaafeed ee East Africa oo ah Xasan iyo Xuseen. Ashraaf baan iri, Ashraaf haddii la yidhi, Xasan Xuseen bay ka kooban tahay. Wax beel la yidhaahda Ashraaf Sarmaan oo inta halka soo fadhiisato ma habeen walba leeyahay guddoomiyaha beesha Ashraafeed, guddoomiyaha beesha Ashraaf Sarmaan. Caaway ku egta halkaas horta. Tafaraaruqa asalkiisu halkaasuu ka bilaabanhayaa. Inaan iskala saarno halkaasay ka bilaabaysaa. In qof walba awood gaarha loo sameeyo halkaasay ka bilaabanaysaa. In awooddeenna la wiiqo halkaasay ka bilaabanaysaa. In bidamadannadu yaraato halkaasay ka bilaabanaysaa. Inaan isficilno halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka wixii kaas keenahaya waa inaan ka gudubnaa. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed Allah adkeeyo, midnimada Ashraafeed Allah adkeeyo, waayo midnimada Ashraafeed waa midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaan idinku gubaabinhayaa, idin oga baxayaa warka, inaan ilaalino dhalinyaro.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, magaalada Nairobi.